Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawayo ciyaarihii waxyaabihii ugu dambeeyey tartanka Yuruga oo ugu dambeyntii go-aan laga gaaray iyo tartanka ciyaaraha Copa America, Messi iyo Brazil oo labaduba wadanmadoodu iyo wadamada kale Yurub arrinkaas saameyn ku yeeshay. Waxaanu soo qaadan doonaa Liverpool oo weli lagu maadsanaya iyo weliba arrimo kale oo waaweyn oo ku saabsan caawa iyo kaliibsigu ciyaartooga Barcelona oo ka dhiganaysa plan B ciyaartooga Pierre Aubameyang iyo weliba akhbaaraad kale oo muhiimsan ayaynu ku eegi doonaa caawa iyo ciyaaraha. War saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii baanu gudgali doonaayo waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah kulan weynihii UEFA ay maanta ku madalsaneyd ayaa la qabtay ugu dambeyntii, waxaana laga soo saaray go'aamo waaweyn Champions League arrimihiisa, Europa League arrimihiisa iyo tartanka Euroga. UEFA ayaa kulankii weynaa maanta u fariisatay iyadoo arrimo muhiimsan halkaa loogaga hadlay, iyadoo tartamada waaweyn ee kubadda cagta sanadkan u dhici lahaa go-aano laga soo saaray. Haddaba tartanka Yuruga ee dhici lahaa sanada 2020-ku, weliba horyaalku markuu dhamaado kadib dhici lahaa, ayaa dib loo dhigay oo waxaa la dhigeeyey ilaa iyo sanada 2021-ku baa la geeyo, sababo ku aadan coronavirus oo adduunyadii gilgilay, adduunyadii waalay, wareeriyey. Yaa wadan kasta isagoo iska socda galaya laga yaabay. Waxa weeyaan xuduud lagama celiyo, diyaarad laguma celi karo, waa uu socdaale, waa wuxuu booqasho ku tugaya wadan kasta adduunku. Waa laga yaabay, wax lagama qaban karo ninka ka waana waalay. Marka kadib Eurogii waa la joojiyay ugu dambeyntii, coronavirus baana u sabab ah. Eurogu waxaa la ciyaari lahaa sanada 2020-ku, laakiin waxaa hadda loo bedelay sanada 2021-ku in la ciyaaro. Xataa tartanka Copa America oo isaguna dhici lahaa sanadka 2020-ku ayaa isna laga dhigay ilaa iyo June 2021. Kana waxaa laga dhigay no waa June 2021 baa laga dhigay ciyaaraha Copa America oo ay ka qayb galaan wadamada Argentina oo Messi ka mid yahay iyo weliba Brazil iyo kuwo kale oo weyn. Kana waxaa laga dhigay June 21-keeda. Labada kooba waxa ay isku noqon doonaan, isku mar bay noqon doonaan, waxay hadda soo geli doonaan June sanada 2021-ka. Labada koob waxay qorshaysnaayeen in sanadkan la ciyaaro, weliba marka horyaaladu dhamaada in la ciyaaro, laakiin hadda waxaa tartamada dib loogu dhigay ilaa iyo sanada 2021-ka. Haddaanu aadna arrimaha Champions League oo isaguna maanta go-aankaasi isagu qayb ka yahay iyo Europa League ayaa in waqtigii la ciyaari lahaa finalka Champions League, Europa League iyana waqti baa laga bedelay, inkastoo European Champions League iyo Europa League waqtiyadii loogu talagalay finalka in la ciyaaro unba waqti lagu daray mooyaane, sidii baa loo ciyaaraya. Champions League marka in la ciyaaro oo la dhamaystira ayuu UEFA ay qorsheynaysaa, weliba Europa League in la dhameeyo bay qorsheynayaan, laakiin Euro bay dib u dhigeen mooyaane oo 2021-ku geeye mooyaane. Taas waxay ka dhigan tahay yacni tartamada kale ee Europa League iyo Champions League sidoodii baa loo cayaari doonaa, ama galab kabtii karinta ha lagu dhameeyo, yani ha la boobsiiyo oo hal hal kulan ha loo ciyaaro ama laba laba kulan ha loo ciyaaro. Waxay UEFA diyaar u tahay kulamadan Champions League iyo Europa League in tartankan si nabad loo dhameeyo oo yacni tartankan aan la joojin bay qorsheynayaan. Marka inkastoo laakiin tartanka Yurugu dib loo dhigay, iyagu waxay keeni kartaa in iyadu guud ahaan la dhamaystiri doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Micnuhu in Yuruga dib loo dhigay waxay keeni kartaa, marka hore waxaa la lahaa horyaalada kubadda cagtu armaa la kansalaa, sababtoo waqtiga baa ku soconaya, ilaa Yurugi baa loo kala ordayay. Maadaama Yurugi dib loo dhigay, hadda waxaa suurtagal weyna in kubadda cagta Yurub oo dhan horyaaladeeda ugu waaweyn la dhamaystiri doono, maadaama marka hore Yurugu waqtigiisa laga baqay in la galo oo ciyaaro waqtigooda ay dhaafaan. Hadda ciyaaraha kubadda cagta in la dhamaystiray u badnaan doontaa, inkastoo xilliyeedka dambe in saameyn ku yeelan karayo xataa bilowgiisa, haddana horyaalada Yurub oo dhan ayaa la dhamaystiri doonaa marba haddii la sikiyey xilliga la ciyaari lahaa tartanka Yuruga ee wadamada Yurub oo dhan. Haddaba sidoo kale UEFA waxay maanta shaacisay in Champions League finalkiisa iyo European League finalkiisa waqtiyadooda la bedelay. Tartamadan ayaa qorsheysnaa in la ciyaaro May 30 iyo May 27. 27-da bisha May waxaa qorsheysnaa in la ciyaaro tartanka, waa tartanka Europa League. Ka kale wuxuu qorsheysnaa Champions League May 30 ayuu isaguna qorsheysnaa. Labadu tartan xilliyada bay qorsheysnaayeen in la ciyaaro. Marka hadda waxaa loo bedelay in la ciyaaro 27-da June ayaa laga dhigay finalka Europa League.
Halka sidoo kale kan waa kan Champions League waxaa laga dhigay June 27, halka Europa League laga dhigay 24-ka June. Marka xiliyadii la ciyaari lahaa finalka Champions League waqti baa lagu daray, laakiin magaaladu ama wadanku isku wadankii buu ahaanayayo, Istanbul baa markasta lagu qaban doonaa finalka ciyaaraha Champions League. Sidii hore loo qorsheeyayba Istanbul baa lagu qaban doonaa sanadkan finalka ciyaaraha Champions League. Marka Champions League oo May 30-keeda dhici lahaa finalkiisa iyo Europa League oo la todobada soo geli lahaa finalkiisu, hadda waxaa loo wareejiyey June 27 iyo June 24. Europa League ayaa soo horeeya, maalmaha hore lagu baashaali doonaayo, 24-ka buu soo geli doonaa, ka kale 27-da bisha June buu imaan doonaa. Marka xilliyada Champions League la ciyaari lahaana xilligaa baa loo wareejiyo. Maanta go-aankii ugu weynaa ciyaaruhu waa kaa la soo gaaray. Ugu dambeyntii horyaalada kubadda cagtu way sii socon doonaan marka sida ay xaaladdu muuqdo. Maanta oo kalena waxay ku beegan tahay 2014-tii markii Messi uu noqday ciyaartoyga ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanu dhaliyay 233 gool buu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barca. Oo waxay ahayd maanta oo kale 2014-tii markuu Messi la wareegay ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Barcelona, oo xilliga ka wuxuu kula wareegay 233 gool. Hadda 6 sano kadib maanta imise gool uu haystaa Messi oo Barca u dhaliyay? Wuxuu u dhaliyay 627 gool. Argaabkaana gaabkan gool waa shabaynaa ka war, argaabkan gool waa farinaya ka war, gaabkaana gool waa farinaya ninkan yaa. 2014-tii goolalintu Barcelona buu wuxuu kula wareegay 233 gool, laakiin 6 sano kadib maanta markaanu fiirino 607 gool Barcelona u dhaliyay ninka kan, oo xitaa maanta ay ku beegan tahay xitaa maalintii 2019-kii markii Messi uu dhanka guulaha kaga saramaray Xavi Hernandez, oo yacni uu noqday ciyaartooyga ugu guulaha badan kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo inta kulan ee ciyaartooy Barca ula guuleystay ayuu kala wareegay Xavi Hernandez, oo wuxuu noqday ninka ugu guulaha badan kulama ahaan kooxda Barca ayuu noqdayo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu caawa iyo ciyaaraha waxaa leeyahay Ronaldo aad baa weli loogu mahadsanayay, Master Majojiye still way ku mahadsanayaan kuwa kan, oo waxay leeyihiin waryaha Cristiano Ronaldo, adigu goorma laga sugayo miya inaad gool caawiso baa leeyahay. Oo maalin baa ninkii Ronaldinho ciyaar ku dhex ciyaaray xabsiga. Hal kulan buu ciyaaray Ronaldinho, lix gool buuna caawiyey maalinta isagoo xabsiga ku dhex ciyaaray toddobaadkan, oo Uruguay buu ku ciyaaray isagoo xabsi ku xiran buu halkaas maalin lix gool caawiyey, shan gool la dhaliyey. Marka waxay leeyihiin Ronaldo Cristiano sanad ciyaareedkan isagoo ciyaaray 43 kulan, 43 kulan isagoo ciyaaray kali wuxuu sameeyey saddex caawin. Bal u fiirsa, waa ka Ronaldinho isagoo xabsi ku jira ayaa leeyahay wuu ka caawin badan yahayo hal maalin ciyaaray ninka dhan ee 43 kulan ciyaaray oo Cristiano Ronaldo ah. Ronaldinho lix gool buu hal maalin caawiyey isagoo xabsi ku ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo loogama fadhiimaya isagu inuu caawin badan sameeyo. Waa ka xilli ciyaareedkuna saddex gool maraya caawin, halka Ronaldinho hal kulan uu ciyaaray lix caawin uu haysto. 2 sano ka hor bay ahayd sidoo kale markii Maxamed Saalax uu burburiyey kooxda kubadda cagta Watford, isagoo maalinkaa waalay afar goolna ka dhaliyo Maxamed Saalax. Xilli ciyaareedka kana Liverpool ku hogaaminaya inay Champions noqoto markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib. Laakiin Liverpool waxaa la leeyahay iyagoo booteynayo le imaradu ka dhacday, yacni iyagoo booteynayo, aan yeelaynaa, aan qaadaynaa, aan kamagojibaa, aan anaga wax kalaa nahay. Waxa weeyaan ayaga wax reer faanay, reer dooday, reer qoylquuto, wixii dhan dabeecada iyagaa isku darsaday. Waxa weeye iyaga looma noolaan karo Liverpool, ma loo noolaan karo. Hadda bere waa laga nastay, warkooda waa yaraaday. Yaa iyagoo buuqayo faanay lay koobkii dhan ka hareen. Tusaale ahaan ayagoo faanay ka hareen ciyaar markaan kule waxay tahay mataqaanaa, marka hore iyagoo dhahayay sanadkan afar koob baan ku guuleysanaynaa sanadkan, haa, quadruple baan samaynaynaa, afar koob baan ku guuleysanay, iyagoo dhahaya ayaa Aston Villa iska hor yimaadeen, shan gool baa laga kiciyay Liverpool. Afartii koob ay sheegayeen waa laga joojiyey. Micnuhu faankooda waxay kasoo bilaabeen sanadkan afar koob baan qaadaynaa ha ay lahaayeen, Aston Villa ay ka hor yimaadeen. Kadib riyadaas waa laga burburiyo, 5-0 baa lagu dhuftay Liverpool cayaaraha yaa ay la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kadib waxay yidhahdeen marka afarta koob ay waayeen, maya, saddex koob ayaan sanadkan qaadaynaa, saddex koob ayaan qaadaynaa sanadkan yidhahdeen. Kadib Chelsea iska hor yimaadeen, 2-0 baa lagu garaacay. Waa yaabeen Soomaali, waa kuwa qaaran madax adeeg dood marka ay dhaafayaan he. Marka saddexda ay waayeen maxay yidhahdeen mataqaanaa? Maya, sanadkan laba koob aan qaadaynaa, ha, laba koob aan qaadaynaa miya baa la yidhahaa. Atletico Madrid baa u timaaday, 4-2 lagu garaacay Champions League, waana laga reebay ciyaaraha. Hadda waxaa usoo haray keliya Premier League bisa usoo haray. Bootadii afar kasoo bilaabatay hadda hal koob bisa kusoo aruuran Premier League. Kiina coronavirus baa baryahan yaa u diidayo ciyaarihii xataa in la ciyaaray yeelila. Marka Liverpool waa kaayo xaalkooda waxa weeyaan intay booteynayna koob kasta maalin laga reebay.
Wararka kale ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha iyana waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester heshiiska waxay u kordhinayaan baa leeyahay ciyaartooyga Nemanja Matic, waxaanay Manchester doonayaan ninkan heshiiskiisu hadda ka harsan yahay bilo yarba ay ka harsan yihiin. Waxay doonayaan ka siixaan heshiis ilaa iyo sanada 2021 kubay doonayaan ciyaartooyga inay gaarsiiyaan. Hudson Odoi waa ka maalin uu ku dhacay coronavirus, ahaana ciyaartooyga ugu horeeyay Premier League uu ku dhacay coronavirus, ayaa hadda kasoo kabanaya coronavirus. Waa ka isagoo soo gelinaya sawiradiisa isagoo tababaradiisii caadiga sameynaya. Marka wuxuu leeyahay geedka looma dhinto, waa laga soo kaban karaa buu leeyahay. Hudson Odoi waa ka hadda xaaladiisu aad usoo hagaagaysa. Barcelona waxay warar ku leeyihiin plan B bay ka dhigan doontaa ciyaartooyga Aubameyang haddii ay la soo siixan waayaan ciyaartooyga Lautaro Martinez. Waxay warar ku sheegayaan Barcelona bartilmaameedkeeda ugu weyn kan iibsiga ciyaartooyga wuxuu yahay Lautaro Martinez, laakiin wararku waxay leeyihiin haddii Barcelona ay heli weyso Lautaro Martinez, waxay la wareegi doonaan oo ay plan B ka dhiganayaan, qorshe labaad ka dhiganayaan ciyaartooyga Pierre Aubameyang oo doonaya inuu Arsenal isaga baxo. Marka Barcelona waxay isku dayeysaa haddii Lautaro xagga dambe ay weyso, Chelsea iyo Manchester, kooxo City, kooxo badan baa doondoonaya. Marka haddii Barca ay weyso baa leeyahay Lautaro Martinez, Barcelona qorshe labaad bay haysataa iyo plan B ah. Haddii ay Lautaro waayaan, Aubameyang bay la wareegayaan baa leeyahay. Chelsea waxay adoonteen baa lagu leeyahay ciyaartooyga 85 milyan ku fadhiya u ciyaara Leverkusen, waana Leon Bailey, nin la yiraahdo aad u khatar badan oo yaa weerarka ka ciyaara, kaasoo sidoo kale Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal iyana ay raadinayaan. Xitaa Leighton Baines ayaa xilli ciyaareedkiisii 14aad sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee Everton. Ancelotti ayaa doonaya inuu ninkan heshiiska u kordhiyo. Warar baa waxay lahaayeen MLS buu aadayaa, baryahana booskiisii waxaa kala baxay ciyaartooyga lagu magacaabo Lucas Digne. Haddaba Ancelotti wuxuu doonayaa 30 jirka inuu kooxda ku sii hayo. Hadduu sii joogay, waxay ka dhigan tahay in ninka kanu 14 sano kooxdan lasii joogi doono, waa Leighton Baines. Real Madrid waxay warar ku leeyihiin ninkii Casemiro ah bay khadka dhexe ku caawinayaan oo waxay u soo gadanayaan, waxay u keenayaan nin la yiraahdo Eduardo Camavinga oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Rennes, waana wiil 17 jir ah oo aad u khatar badan, waa ninkan madax xirxiran weeyaan. Waxaa kaloo misan ciyaaraha caawa, Serie A wuxuu doonayaa in tartankooda uu dhammaado bartamaha July ay doonayaan, oo Talyaanigu waxay doonayaan inay kusoo laabtaan ciyaaraha ilaa iyo 9-ka May. Talyaanigu waa meesha ugu badan uu aafeeyey coronavirus, oo 12,000 oo qof ayuu saameyn ku yeeshay hadda uu ku dhacay coronavirus 4tii maalmood lasoo dhaafi karaya. Dad badan oo ay ku geeriyoodeen Talyaaniga. Marka horyaalada kale waxaa laga yaabaa waqti dhow inay kusoo laabtaan ciyaaraha, laakiin Talyaaniga waqti dhow kusoo laaban karo ciyaaraha, maxaa yeelay wadankiisa oo wadanka sida aadka u saameeyey coronavirus. Markaas Talyaanigu waxay Talyaanigu warar ku leeyihiin ilaa iyo 9-ka May ma soo laaban doono ciyaarihiisa. May marka la gaaro 9-keeda, niyo xilliga iyadaas May iyo ciyaaraha way dhamaan jireen. May ba hadda lasoo laaban rabaa, ciyaaraha lagu soo laaban rabaa. Coronavirus saameyntiisa bal fiiri, ninkaas adduun kasta waa galay, ninkaas adduunyada dhan waa wareeriyey oo meel kasta waa galay. Marka Talyaanigu marba haddii lasoo laabanayo 9-ka May, waxay ka dhignaan doontaa in markaa ay noqoto in ciyaarahaba July dhex bartamaheedu ay dhamaadaan. Marka xilli ciyaareedka Talyaanigu dib uu dhici doonaa. Manchesterna waxay warar ku leeyihiin Bruno Fernandes wuxuu ka mid noqday ciyaartooyga ay ku faa'iideen ee January suuqa iibsiga ciyaartooy kala soo wareegaan. Waxaa jira ciyaartooy badan oo Manchester January suuqa iibsiga ciyaartooy kala soo wareegtay, kuwana way ku faa'iideen, kuwana way mataqaanaa ku khasaareen. Haddaba Bruno wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga January suuqa ay kala wareegeen hadday ku faa'iideen. Waa ninkii bishii ugu horeysay ciyaaray ee abaalmarinta xidiga bishii Premier League loo doortay. Haddaba Nemanja Vidic oo yani hadda kahor January ay la soo wareegeen 2006dii, shan horyaal waxaa la qaaday, xataa shan horyaal buu kooxdan la qaaday, Champions League buu la qaaday, League Cup saddex jeer buu la qaaday. Ninkaas oo kale Manchester uu ku faa'iiday, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga January ay la soo wareegeen. Waxaa xitaa ku jira Patrice Evra oo isagu wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga January ay kala iibsigu kala wareegtay Manchester, aadna kooxda ugu fiicnaaday, iyo Bruno Fernandes waa ninka saddexaad. Saddex ciyaartooy baa la sheegaa inay yihiin saddex ciyaartooy Manchester kala iibsiga kala wareegtay bishii January oo u fiicnaaday kooxdu. Waxaase jiray saddex flop ku noqday iyagoo January la wareegay, sida Alexis Sanchez oo ah ninka Manchester u ciyaaray 45 kulan kaliya shan gool u dhaliyay, iyo sidoo kale Manucci nin la yiraahdo Afrikaan ahaa, iyo Wolves ahaa. Saddexdaas ciyaarna waxay ahaayeen saddex kale ay ku khasaareen. Marka ciyaartooyga inta badan January la qaato waa lagu khasaaraa, qaarkoodna way fiicnaadaan. Marka Vidic iyo Evra iyo Bruno waxay noqdeen kuwii Manchester ku faa'iiday, xilli maanta Manchester ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee xeradeeda tababarku xirta, albaabada isugu laabta. Rajo waxay ka lahayn inaad kusoo laabataan bay islaayeen, laakiin waa lagu soo laaban waayey, xeradii maanta waa ay xireen. Weliba Chelsea waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay in sanadka dambe ciyaartooy kala iibsigu kala wareegto, waxaana ay diyaar u yihiin in ciyaartooy ka tirsan kooxda iibiyaan sida Giroud, Michy Batshuayi, Pedro, Ross Barkley iyo Marcos Alonso. Dhammaantood ciyaartooyka ayaa kooxdu ay diraysa baa leeyahay. Lampard wuxuu doonayaa inuu kooxda iibiyo. Haddii aan aadnana guud ahaan caawa kala iibsigu ciyaartooyga, 10 saxiix ayaa suuqa aad loo hadalhayaa, oo 10 arrin ayaa kala iibsigu laga hadlayaa caawa inay ka dhici karaan kala iibsigu ciyaartooyga, sida Aubameyang inuu Barca ku biiri karo oo plan B Barca ay ka dhigatay haddii Lautaro ay weyso. Junior Firpo kale inuu Betis ku laabto ayaa suurtagal ah, wararka sida ay sheegayaan. Neymar oo kale Barcelona dib u soo ceshta baa laga yaabaa lagu leeyahay. Juventus oo kale Harry Kane Karto Liverpool oo kale in ay mataqaanaa Warner ay qaadan karto, Zakaria inay qaadan karto kooxda kubadda cagta Rio Devils ee United. Riyad Mahrez oo kale in 90 milyan Man City looga qaato waa laga yaabaa oo kooxdu ka baxo, kooxo weyn baa raadinaya. Chelsea oo kale inay qaadato Alex Telles baa laga yaabaa. Napoli oo kale inay qaadato Cucurella ayaa laga yaabaa. Kane oo kale waxay warar ku leeyihiin hadiiba uu sii joogayo Premier League, Manchester United intuu aadi lahaa wuxuu ka doorbidaya lagu leeyahay kooxda Guardiola City. Sidoo kale Sevilla, Villarreal ciyaartooga Santa Maria bay isku haystaan baa lagu leeyahay. Waa ciyaartooga caawa kala iibsigu ciyaartooga sida weyn loogu hadalhayo ee la doondoonay bay kuwa ka yihiin. Caawa iyo ciyaarihiina waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.